Waxaan la yaabay shir baa shalay lagu qabtay wasaaradda tiknolojiyadda. Shirkaa waxaa loogu hanjabayey shacabka Somaliland, waxaana laga cabanayey baraha bulshada. Ujeeddada runta ah markaan dhuuxay ee aan dhex galay na waxay ahayd cabanaan dowladdeenna ama xukuumaddeenna ah. Xukuumaddeennii waxaad ogeed samaynaysay ee dadka caaya samaysatay ee haddii Alla kuu roon yahay aan waxba la hadhin, ee ilaa maanta oo ay xukuumaddii haystaan oo ay muxaafid yihiin oo ay dowladdii haystaanna weli barihii bulshada iyo maxay saxaafaddii gacanta ku haya, ee waxna xidhaya, waxna ay uga yaaceen dhulka. Inamadii tigtokarada ahaana inta la xidho laga qorayayo nootayooyin sidii balowdha la kala iibsanayo, waxna lacag u qoray ee sidaa u abuyusgareeyey saxaafaddii iyo xorriyatul qowlkii, ee aan xisbiyo mucaarado xitaa maanta haysan. Dhowrka qofee wax ka qoraya ama wax sheegaya ama waxay hore u yidhaahdeen dib u soo celinaya ayay u qaadan kar laayihin oo u adkaysan kar laayihin. Arrintaasaana kaliftay inay haddii Alla kuu roon yahay dowladnimada u isticmaalaan oo ay ka dhigaan khatar inagu soo foolle oo ay ka dhigaan waxa keliya laga fikirayana waa in wax laga sheego xukuumaddooda. Kama fikirayaan qaranka ay mas'uulka ka yihiin dhibta ku imanaysa iyo cidda la dagaalamaysa. Waayo, waxaynu ognahay qaar loo tuhunsan yahay inay dowladaha jaarka ee nala dagaalamaya la shaqaynayaan ayaa xukuumaddooda maalwalba u magacaabaa. Qaar aynu ognahay inay qarankeena la col yihiin oo ay la dagaalamayaan baa lagu soo dhoweeya. Qaar aynu ognahay inay qaranka ka soo horjeedaan ayaa inoo yimaada. Wax allo waxaasi xaggooda ayaga waa ka caadi. Waxaa kaga xun qof madaxweynaha wax ka sheegay ama xukuumadda wax ka sheegay ayaa cadowga qaranka jebinaya u yaqaana. Waxa wax lala yaabo ah oo ummaddu la yaabtay oo dhagay far noqotay nin afhayeenka boliiska sheeganayay oo sarkaalah wuxuu ku hadlayey balaarda dhegeysiyo.
Inan yar baa baxay, miyi buu tegey, meel fog buu gaadhay. Madaxweynaha abtiga oo meel aan dhoweyn degan ayuu intuu kamarad qaatay wax ka soo dubay. Muxuu uga dan lahaa? Waa cay. Waxa weeyaan in uu cay uu sameeyo weeye.
Ninkaa waa dhegaysateen. Ninkaasi dowladnimadii iyo aaminkii ciidanka boliiska iyo dowladnimadiiba wuxuu geliyey khalkhal. Mid la aamini kara inaanay ahaynna wuu ina tusay. Waayo, wuxuu mashkilad iyo khatar iyo dembi ka dhigay qof qof wax ka soo duubay ayuu dembi ka dhigay. Madaxweynaha abtigii ayuu nin wax ka soo duubay buuri. Sharcigeebaa dhigaya? Halkeeba caqligeebaana siinaya? Maxaa dembi ka dhigaya? Madaxweynaha abtigii iska daayo, ilmihiisa uu dhalay ayaa in wax laga duubo ama uu hadlo ama xorriyatul qowlkiisu xalaal yahay oo xuquuq leh. Wuxuu dembi inooga dhigay in madaxweynaha ehelkiisa aan la wareysan karin. Aqoon darrana ma haysee, xumaantiibaa iyo sharci darradiibaa caadi laga dhigay. Sideen ku aaminaa kaasi inuu bilayskii ahaado dhaxa? Sideen ku aaminaa kuwaas inay dowladdii ahaadaan? Miyaanay sharcigii madaxa ku qaadan? Miyaanay xuquuqdii dadka ku ciyaarin? Waxay ila tahay ninkaasi wuxuu islahaa u guulwadee oo waxtar, laakiin wax buu yeelay, wax weyn buu yeelay. Innagana wuxuu ina tusay calaamad darajadeenu halkaynu maanta taagannahay ah in laga akhrisan karo hadalka ninkaa iyo xukuumaddu sida u dhaqmayso iyo shirkaa lasoo qabanqaabiyey. Intaasaa laga akhrisan karaa halka maanta dowladnimadeennii la gaarsiiyey, muddo kooban lagu gaarsiiyey ayaa laga akhrisan karaa. Waxa keliya la hayaana ama ay maanta nimankaasi inoo sheegayaanna waxa weeyaan in awooddii dowladnimo laynoogu hanjabo oo laynagu cabsi geliyo oo waxna dhulka uga yaacaan, waxna guryahooda lagu weeraro, waxna la xidho, waxna nootaayo laga qoro. Sidaasay dan moodeen. Dadkana dad sidaa lagu cabiidin karo ma aha. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn buuri.
Waxa iyana yaab leh oo wax lala yaabo ah xukuumaddan kala socota ee iyadiiba aan wada socon ayaa iyana mucjiso kala ah. Meesha shirka lagu qabanayay wasaaradda teknolojiyadda lagu qabanayaa baa layidhi. Wasaaraddii teknolojiyadda wasaaraddii informationka sheegatay, tii informationka wasaaraddii warfaafintina meeshii baaba laysku qabsaday. Waa kana dhegeyso wasiir ku-xigeenkii kusima ahaa ee meesha sii haystay dowladdiisi ka cabanaya iyo wasaaraddiisii kale. Bal dhegeysta.
Wasaaraddii magacii waa naga qaadeen oo halkan waxaan ku arkaa wasaaradda informationka. Taana waxaan moodaya inaan anagu lahayn. Halkaa waxaad moodaa inaynu u baahana inaynu kala yar xadayno oo inkastoo aad miidiyaha geliseen shirka partner ahaan baa loo qabanaya, halkan kama muuqato oo wasaaraddii kumaydaan xusin, laakiin miidiyaha waxaa geliseen in labada wasaaradood shirka wada qabanayaan. Marka taa lafteeda inaad saxdaan ayaan jecelahay haddii Alle ka dhigo. Waxaan filayaa khatarta uu leeyahay social media.
Waa dhegaysateen, waa haaya mayadii ayuunbaa weli socota. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ayaynu ogeyn oo dee militarigu hoos imanayo inay inagoo daawanana ciidamo mudaharaadaya yidhaahdeen maaha annaga, waa ciidamo iyo waa annaga, labadii mas-uul ugu sarreeyey. Haaya maya waa waxaa maanta dadkeennii tiradii ugu badnayd nagaga dhinteen ee ilaa maanta ay ku dhimanayaan galbeedka Somaliland. Haaya maya waxa weeyaan dowladnimo la'aan, waa dowlad aan wada socon oo kala socota oo iyadii wax bideeyo oo dowlad ka soo dhiga u baahan intaan ummadda hor iman. Waxayna tusaysaa darajada iyo heerka dowladnimadaynu taagantay baynu tusaysaa inaan la wada socon. Magacuun baynoo dhisane, waa fayg. Waxane waxay ku fikirayaan oo keliya halkay cadowga dalka ka fikri lahaayeen, halkay dowladaha iyo adduunka isbedelaya ka fikri lahaayeen, waxay ku fikirayaan hebel muxuu qoray Facebookyadeenna, waxa laga hadlayo, waxa lagu dhaliilayo, iyada oo cid dhaliisha iyo xisbiyo dhaliilaaba aanay jirin. Intaasaa haddana mashaakil ay u yaqaanaan ku fikirayaan, wax ka weyn ku fikri maayaan. Cid aan cadow ahayn bay u haystaan cadowgoodii. Muwaadinka dowladdiisa dhaliilaya cadow kuma aha. Daraato u dambeysay nin Xamar ka shaqeeyo oo reer Boorama abaa wasiiradan soo baxaya la doonaya in laga dhigo. Ninkaasi wuu shaqeeyaa oo Muqdisho ka shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha Muqdisho ka shaqeeya. CV-giisa wuxuu yaalay madaxtooyada. Markii uu kusoo, waxaana wasteynayay madaxweynihii hore, ku-xigeenkii hore. Markii uu kusoo bixi waayey liiskii ayuu shaqadiisii dib ugu noqday, Xamar buu ku noqday. Waa isku furankii caadiga ahaa, labadiiba way isu furan yihiin. Haddana waxaa layna leeyahay ictiraaf baa la keenay. Maca ictiraafkeeni baa shaki maanta uu ku jira, calaamatu su'aal. Waayo waxaynu daawanaynay Turkiga iyo Jabuuti waa labada dowladood ee dagaalka ugu weyn nagula jira. Labaduba dowladeennu waa la saaxiib. Mas-uuliyiinta qaar bay toos u wada hadlaan. Waxaa caddayn inoo ah dibadda Ingiriiska muwaadiniintii reer Somaliland markay dhahdeen safaaradda Turkiga aan ku mudaharaadno ee dagaalka inagula jirta, dowladdeennu waxay ka shaqaysay inaan lagu mudaharaadin. Hadda waa bannaanka muwaadiniinta xaqa u lahayd ayaa xuquuqdoodii bannaanka kuwii joogay westernka joogay la caburinaya oo la ragaadiyey. Maxaad malayn gudiina? Waxaan leeyahay waa yaabka yaabkii.